Hooyooyinka raba inay miisaanka iska ridaan ee xaamilka, awalan waa inaa ogaatid hedhe baby kasta wuxuu keenayaa miisaankiisa iyo culayskiisa. Fama odhan karno hedhe hooyo kasta oo xaamila intee waa inay la ekaato. Taas waxay ku xidhan tahay jirhkaaga iyo jirhka babygaaga, yani babygaaga ayaa dee garatay miisaanka wata. Kaasi waa mid. Waxaa rabaan kuu sheego, haddaad tahay hooyo xaamila oo macmacaanka waa inaad qabs ka qabatid. Xilliga habeenkaad cunisid waa inaad ka joojisid. Cunto kugu filan cun, protein leh, fat fiican leh, carbohydrate fiican leh, fruit fiican waa inaa cuntid, khudaar fiican waa inaa cuntid, cunto dhammaystiran waa inaa cuntid, biyo badan waa inaa cabtid, waa inaad soco socotid. Ama waxaa ka fiican soco socodka inaad jimicsi culayska jirkaaga isticmaali waa inaad samaysid. Aad buu kuu caawinayaa hurdadaada, xataa moodkaaga, dhaqankaaga, xataa wuxuu ku hagaajinaya hormoonka gaajada iyo hormoonka dharaga. Wax badan buu jimicsigu kaa caawinayaa oo aanad imika malaha aad moodeyn ama fileen. Fama u baahan inaad dawooyin qaadatid. Xataa jimicsigu wuxuu kaa qabanaya inuu hargab kugu dhaco, infection kugu dhacdo ama dhibaatooyin ku timaado. Jimicsigu xataa heerdha markaad dhalaysid wuxuu kuu sahleynayaa inaad si dabiiciya u dhashid. Fa walaalayaal, haddaad xaamil tahay ood Ramadaankan rabteen ka faa'iidaysid, iminka ka faa'iidayso haddaad soomi kartid. Haddaanad soomayna, dee cuntooyinka lagu ogol yahay waa inaad cuntid, laano miisaankaaga ma rabna ka hortagna miisaanka. Miisaanka ma ka hortagi kartid, laakiin waxaad samayn kartaa waxyaabo xamilkaaga 9-ka bilood kaa khafiifinaya, kaa hagaajinaya. Fa adigu ma qabataa waxaan kuu sheego mise waad fadhiday, waad calaacashaa? Dumar badan baa jira oo iyagoo umula oo xaamil ah oo jimicsada. Aniga lafteeda hablo badan baa ii yimaadey, maasha Allah tacaala, aan ku dhiirigeliyey inay jimicsadaan, aan happy bay ku yihiin. Aan jimicsiguna waa jimicsi yani caafimaad leh, degan, hagaagsan, jirkaaga naasibaya, laano markuu qofku macalinka ku kalsoon yahay, I think inantu way degisaa qalbigeedu. So macalin u tag fiican, jimicso, cuntadana iska sax, biyo badanna cab. Hadalkaasina wuxuu ku socda xataa hooyada babyga caanaha siisa ama caanaha nuujisa. Jimicso, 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 biyo badan cab, caafimaadkaaga eeg, cuntada cunisid u fiirso, macmacaanka iska jooji. Sonkortu aslan iyo macmacaanka xataa dad xiiseynaysid, waxaa jirta si kale loogu bedelo, insha Allah tacaala. Yani waxaad soo qaadanaysaa tufaax ama xabxab ama babaya ama waxyaaba jirta oo jirka yani uu nafaqo badan ka helayo. Chocolateka sonkorta nafaqo kama helaysid, laakiin inta kale waa ka helaysaa. Asalaamu calaykum.